Calaa rasuulillaah. Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka iyo wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka, agaasimaha iyo taliyayaashooda iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda, culimadeenna sharafta leh ee halkan joogta, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa xilli kulul oo rabo inaan aniguna war badan sheego. Waxaan maanta runtii, sidaa la sheegay, culimadu sheegtay, bishaaro u ah ummadda Soomaaliyeed in aan dhagax dhigayno daar aan isleeyahay wax badan bay ka bedeli doontaa Soomaalida. Daar aan isleeyahay meelihii wixii loogu baahnaa runtii ee dadka Soomaaliyeed mashaariicday ugu baahnaayeen ay ka mid tahay daarta ee aan u bixinay Daarul Fatwa. Dadka Soomaaliyeed dad muslimiin ah waa dad jecel diintooda Islaamka. Culimada Soomaaliyeedna waa culimo taariikh dheer leh oo diintan keligood ayagu kusoo harjadayey, soo waday, soo fidinayey Geeska Afrika oo dhan ku fidinayay. Soomaali keliya maaha, muddo dheer ayaga oo aan wax kaalmo ah aan ka helin dowladdii Soomaaliyeed ee lixdameeyadii la dhisay. Waxay ahayd in dalka iyo diinta iyo dadka oo intaas oo muhiim isu ah aynu isku maamulanno, laakiin sidaad ogtihiin, maadaama aynu dhaxalnay nidaam European ah oo waddanka ka jiray, dadka Soomaaliyeed dowlad saas isugu xidhan ma aysan dhaxlin, loomana keenin. Marka waxaad moodeysay inay si uun uu dagaal uga dhexeeyo dowladnimadii iyo diintii dadku ay lahaayeen ee diinta Islaamka ahayd. Waxaa marka taas soo ifabaxday in aysan isku furnayn si weyn culimadii oo diinta dee bays u ahayd, oo geela kuwa raacaya qur-aanka u dhigayey, kuwa meelaha fofog ka daba tegayey, dadka ku heshiisiinayey, isku dhex waday ummadda, ku hogaaminayey oo hoggaan ahaa, iyo dowladdii casriga ahayd ee timid. Waxoogaa waxaad mooday in aysan si fiican isula jaan qaadin, taasoo markii dambe kusoo gabagabowday in dee maantoo kale culimadii Soomaaliyeed magaaladan la laayo maalintaas oo la yidhahdo waa maalintii ay Soomaaliya balambalka iyo dhibaatadu iyo silicu u bilowday. Runtii waxaan rajaynayaa maanta oo aan halkan ka furayno Daarul Fatwa oo culimadii Soomaaliyeedna ay nala joogaan, at least inay inoo noqoto tawbo aan kasoo toobad keenayno, weliba qaranku ka toobad keenayo wixii gacan qaran lagu geystay ee dhib ah. Marka Ilaahay haynaga aqbalo. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay subxaana watacaala inuu mashruucan inoo hirgeliyo. Mashruucan wuxuu saldhig u yahay ama asaas u yahay majliskii weynaa culimada ee sare ee dalkan arrimaha diinta ku hogaamin lahaa, ee dadkan midnimadooda ka shaqayn lahaa. Midnimada ummadda waxaa bays u ah inay yihiin dad muslimiina kulligood oo wada sunniyiina oo wada shawaafica madhab ahaan. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin in sidaa la isugu ilaaliyo kala duwanaanshaha dee madaahibta fiqiga ahi waa wax jira weeye, tarjiixaadka culimadu waa wax jira weeye, laakiin waxyaabahaas inay ku harto dadka ahlulcilmiga ee iyagu lafahooda iyo aragtida ay qabaan naftooda ku dabaqay.
Annaga.
Laakiin bulshada markii ay fatwo timaado, waxaa fiican in ay hal dariiqa. Bulshadu waa muqalidiin, dad ma aha ayagu wax kala doordooran kara, wax kala rajixi kara ma aha, laakiin inay noqoto bulsho hal mid, culimmadu hal meel ay u wadaan oo hal dhinac ay ku hogaamiyaan, oo aan dhexdooda confusion iyo qaala wuxuu yidhi wa sheekh wuxuu yidhi, hebel wuxuu yidhi aan lagu wareerin, because hebel wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, qiila waxaasoo dhan ma garanayaan dadku. Marka waxay u baahan yihiin hal fatwo inay helaan ay u baahan yihiin. Hadda ka horaa anigoo waddanka markaas waxoogaa ka maqnaa, waxaan imid 2010-kii. Marka idaacadda Ramadaan bay ahayd, waxaan dhegaystay Oon dhegeysan jiray barnaamij ka bixi jiray idaacadda Muqdisho. Marka waxaa fatwoon jiray oo midba mar la keeni jiray nin culimaa oo aan filayo inuu daraja doctoraa gaaray iyo Sheekh Cali Dheereheenna. Marka waxaan runtii aad uga heli jiray, waxaan isweydiin jiray siday u kala duwan yihiin labada sheekh. Labaduba laba nin oo caalimiina wey, laakiin ninna wuxuu rabaa inuu afarta madhab ku fatwoodo, ninna wuxuu rabaa inuu fiqi, hal fiqi oo la yidhahdo fiqi Shaafici inuu ku fatwoodo. Marka markii su'aal la weydiiyo Sheekh Cali, hal mar buu wuxuu dhahayaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Sheekha kale marka su'aal la weydiiyo, waxaa waaye kitaabkiisu la kala baxay, wuxuu leeyahay sidaasna waa sidaa, sidaasna hebel baa yidhi, sidaasna hebel. Dadkii marka caamadaha ayagoo confused ah oo say wax u kala doortaan aan la garanayn, meelay kay ka qaataan, ma kanay qaataan mise kanay ka qaataan mise kanay ka qaataan, bay ka dhex baxaya. Marka inuu arday jaamacadeed wax u dhigayo ayaad moodaa, laakiin dad caamo ah inuu wax u sheegayo ma lama moodayo. Marka aad baad u garanaysaan baahida aynu u qabno runtii inay culimmadu isu timaado. Arrintaa waxaan isleeyahay waddankan iyo dalkan iyo dadkan isku wadidiisa iyo diinta horumarinteeda ayay qeyb weyn ka tahay. Waddamadoo dhan baa leh, kuwa xataa jaaliyadaha islaamka ku nool yihiin een ayagu muslimiin ahayn ku magacawnayn ayaa leh, laakiin innagu inaan yeelan weyno runtii waa dib u dhac iyo takhalluf inagu dhacay weeye. Maanta ayaynu insha Allah kasoo qabanayna. Waan amaanayaa culimada, aad bay u mahadsan yihiin dadaalka ay iyagu iskood u wadaan, ay isugu yimaadeen ee ay ku sameeyeen, maxaan ku dhahaa, madalooyinka iyo, maxaan ku dhahaa, guddiyada gaargaarka ah ee markii dambena isugu yimaadeen ee majliska culimada ay ku leeyihiin. Haddii aysan ayagu jiri lahaynna, injaazaadkii faraha badnaa hadda laga soo sheekeeyey runtii lama qabteen. Maanta waa maalin wanaagsan. Daartan inaga dambaysa sawirkeeda oo qurux badan baan rajaynaya inaan furno haddii la yidhahdo waqti aan dheerayn. Waxaa guul kala ah runtii, haddii ay wasaarad ahayd, haddii ay macad ahayd iyo haddii ay hadda tahay daartan weyn oo daarulifta ah, in ay wasaaraddu un samaynayso, xukuumaddu un samaynayso, cid ku gargaar ku siinayso iyo cid ay kaga rabto midna ma jirto. Hal shilin oo meel kale.